Dadkan Soomaalida ayaga wax ka ajaanib badan ama dadka qurbaha ku maqan waa ayaga ugu badan koodhe. Beri ka maalin dee ayagay haystaa, ayagaa la ceerinayaa hadday dadka wejiga u bedeshaan ajaanibta. Marka waxaa leeyahay dadkan ajaanibta masaakiinta oo wadanka shaqada usoo raadsaday in faraha laga qaado oo mid kasta aqoonsi loo sameeyo.
Qofku markuu muwaadin noqdo wuu ogaan karaa waxa u fiican iyo waxa ka macnaha u xun. Hadda waddamada kugu dhow, Itoobiyada hadda aan ka cabanayno iyo waddamada hadda Khaliijka iyo waxa weeye hadda Yemanta iyo kale hadda ka yimaada dadkan. Anigu Etoobiya iyo Kenya labadaas baan tegey. Ma dhacdo qof inta iska soo gala isagoo aan ID card ama baasaboor haysan hotel seexan kara.
Haddaa kuwa la saaro, kuweena waa la soo saarayaa, soo maaha? Kuweena hala soo saaro, waddankooda hala keeno. Aniga waddankeena Gaalkacyo hadda waxay tahay Kanada, aniga inaa Kanada joogo qabaa. Marka qof baa xataa meelahaas iga joogtaa ishe Jarmalka ayaa laftii inaan soo celiyaa jeclaan lahaa.
Taas baa naag Soomaaligu guursaday baa la dhahay naadigiisa. Waa in naagaha laga furo, magaalada laga saaro. Midda la aniga villa rabaa hadda inaan samaysto, ma garatay? Meel villa habar ayay lahayd, baaboorka jafanaya, waa dhisanayaa, waa ku xaraynayaa. Sida Liibiya ciyaalka lacagta looga qaado baa lacag ka qaaday, mid walba madax furasha oo qabsanaya.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhow awow.
Saaxiib, magaca?
Saaxiib, generaalka la dhahaa.
Janaalka, waxaan ku weydiinayaa su'aal, saaxiib ah. Su-aashaas oo ah, waxaa maalmihii ugu dambeeyey wax la waday raaf la raafaya ajaanibta bilaa sharciga ku sugan ama ku nool guud ahaan gobollada Puntland. Sidee u aragta, saaxiib?
Niyow, arrintaa waa arrin saxa, ajaaniibta in la raafo oo nooca yihiinba magaalada laga dhameeyo. Waa arrin soo daaday, dowladda oo ku soo daaday, ma garatay? Marka in la raafo oo laga saaro carrada la rabaa ajaaniibtaas. Ilaa shalay aniga horey baa usii bilaabay baacsigood, waa waday. Aniga saaxiibkay cataro iyo waxa ka dharagna, barafuuno iyo carfisooyin iyo ilaa shalay hadda xaafadeen miiska meel laga saara ma laha, ma garata? Ninka urso wax kasoo oriya waa catar, ma garata? Midda kale niyow, shaqooyinkii oo nagu wada qabsadeen, hadday tibajaro tahay, hadday hudhey tahay, hadday wax kale tahayba, nimankan buuq way keeneenba, ma garata? Marka in la raafo way ku qaacsan yihiin.
Xataa xamaaligii iyo waxaa la leeyahay xataa ka shaqaynta maqaaxiya, wax walba meel walba galeen.
Wax walba way galeen. Midka halkaa meeladda ugu furan ma la xiro horta. Taas baa naag Soomaaligu guursaday baa la dhahay naadigiisa. Waa in naagaha laga furo, magaalada laga saaro. Midda la aniga villa rabaa hadda inaan samaysto, ma garatay? Meel villa habar ayay lahayd, baaboorka jafanaya, waa dhisanayaa, waa ku xaraynayaa. Sida Liibiya ciyaalka lacagta looga qaado baa lacag ka qaaday, mid walba madax furasha oo qabsanaya. Taladaasaa waday. Marka taladaa markaa waday, mid baa wuxuu dhahay raggaan maaragtay waxay kuu keenayaan gaajo weeye, dadkooda ma sii daysanayaan. Anuguna waxaan rabaa inaan xabad rootiya siiyo, xabad rootiya kharash igu noqota ka marka say u dhan yihiin. Ani ninka hadda waa tusanay jaakada weyn le ee saaxiibka, waxaan ku tusanay nimanka taaqa qabano inaan filo ku xaraysano magafahaas Gaalkacyo inaan noqonaa rabnaa, ma garat? Inta Gaalkacyo imaata dowladda waxaa qabnaa inta sharci loo waxayna in annaga qol loogu xarayso aan meeshaa ku haysano nimankaa.
Marka dee raafkaaba waxa uu yahay mayl haddana waa sooma.
Raafka haddana adee lacag iyo madax furasho in liiga sida ayaa rabaa, ma garata? Midda labaad, nin ragga haddii la raafo dalkooda lagu celiyo, naag iga maqan laftiga in dalalka ay joogto laga soo raafaa rabaa oo magaalada la ii keeno oo la iigu bedelo.
Marka lasoo dabamaro.
Haa, la isoo dabamaro, qof walba magaaladiis imaaso. Gaalkacyaa ka dhammaan weyne saaxa, boorka iyo naftaasa naga qaaday. Dadka in nala qaybsadaan baa rabaa, meela joogaa naloo socodiyo, kuwaana nala ka kaxeeyo, ma garata? Midda labaad, nimankaan ajaaniibta niyo naagii naagana ma wataa, waa niman bes. Naaga hadday magaalada kusoo kordhin lahaayeen wax dhoweeye. Naaga laa saaxiibkay, naag hal naag Itoobiya lamarkeeda yaqaana ayuu sheegay. Waa maasanta saaca ragga in magaalada laga raafo aysan midna ka joogin baa la rabaa, ma garata? Ha laga dhameeyo adeer gacal. Aniga waxaan rabaa inaan xidigo ku qaato. Midda labaad, meeshaa ku aragtay iisoo sheeg, waa ka dharagna carfisay iskoobii, waa dhammayna iskoobe. Intee iskoobaa qabtaa? Iskooba ma noguma yara, laakiin carfisooyin alaabbaa isna.
Marka gabagabada barnaamijka maxaa talada soo jeedinaysaa, saaxiib?
Saaxiib, nimankaa in magaalada laga dhameeyo dee sidii aga maqan yihiin looga saaro, aysan kana dhamaadaan dee waddanka haddii ka imaanayaan ay sharci kusoo galaan. Nimankaan reer Khalaf iyo Ribciyaa baa magaalada keena, ha lagala hadla ayagana, hala dhaho joojiya nimanka magaalada kusoo xareysaan, ma garata? Nimanka haddaan laga hadlin oo dowladdu intay waa laga saarayaa ku hayso.
Wixii sharci lana, wixii sharci iska lana.
Wixii sharci iska loo qof u kiraysan oo u joogo oo lacag laga qaadayo. Aniga hadda ka hor dowladda hoos maxaa usoo jeeday, mataqaanaa? Xeerdayax maarata. Hadda ka hor dowladda soo jeeday Xeerdayax waxaa ka dhisan moogta 100 qol baa ka dhisan oo cidna deganeen. Waxaa ku yidhi 100-ka qof qol intii lagu xaray ay dhikaar ka loogu qolalkaa laga kireeyey, waxa ku tugsadaan qolalkaa looga qaado. Dowladdu waa isla fahmi weyne. Marka tii hore ahayd, hadda dowladda hoose mee tii hore ahayd. Marka kana ayn madaxweyne hadduu dhaho hal raaf, hal raaf sax.
Sidee u aragtaa maalmihii ugu dambeysay waxaa socday raaf ama tarxiil la tarxiilayo dadka ajaanibta ee dowladda Puntland? Warqadda ayaa soo saaray dowladdu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha wareegta ah, in dadka ajaanibta bataata oo bilaa sharciga in waddanka laga saaro, laga xaaqo.
Dhammaantoodna la saaro. See u aragtaa fikirka?
Nuwa waxa u arkaan waddanka waxaan wax u qabanayn had sida dhakhtarada oo kale ah, janaa'imta oo kale ah, kuwa dhismaha oo kale ah, kuwa hal iska daa, laakiin kuwa kale waxa u qabanaya waddanka tuugsiga iyo kuwada dee propagandada iyo meelaha qurminaya. Hadda Etoobiyaan baa ugu badan waxa waddanka joogta wasaaxa. Kuwa kale Masaarida way shaqaysanayaan bay waxooda wax la soo baxayaan, canshuur ma bixinayaan.
Kuwa Bangladesh mashiisa.
Haa, wax oo dhan ha laga saaro, yaa hal xaba lagu reebin, laakiin wixii dakhtara, wixii injineera hala reebo, yaa la saarin.
Wixii macna lahoo markaas.
Bulshada wax soo gelinaya, wax munaafacaad u ah oo magaalada hadda isku injineerada oo kale magaalada quruxda ay ka qaadanayaan, dhismaayin qurux badan bay keenayaan laga aqoon. Marka laga saaraa intaa waxaan ahayn magaalada laga saara dhila saax.
Dad badan oo ajaanibaa jira oo kuwa tugsada, kuwa waxaa jira haddii alla ku horeeyahay shaqooyin yar yar oo dadkii waddanka joogay ay qaban karaan iyo shaqooyin kale oo muhiima. Kuwaas ayaga maxaa leedahay? Kuwa hadda matalan guryaha dhis oo kale, qaar farsamooyinka yararka, kuwa godadka qoda, haddii alla ku horeeyahay shaqooyin fara badan ayaa jira.
Nuur, kuwa dad badan bay boos ka saarteen, dad badan waxaas shaqadooda ahayd bay boos ka saar. Kuwa hala ceeriyaa dhihi lahaa, magaalada laga saaro dadka magaalada dee ayaga ha munaafacsadaan. Teeda kale haddaa kuwa la saaro, kuweena waa la soo saarayaa soo maaha? Kuweena hala soo saaro, waddankooda hala keeno. Aniga waddankeena Gaalkacyan hadda waxay tahay Kanada, aniga inaa Kanada joogo qabaa. Marka qof baa xataa meelahaas iga joogtaa ishe Jarmalka ayaa laftii inaan soo celiyaa jeclaan lahaa.
Waddanka la isugu yimaado.
Aa, waddanka la isugu yimaado, qof kasta waddankiisa la keeno. Marka waa kaasaa.
Waxaa leedahay waddanku waxa weeye dadka hala camiro.
Waddankiisa qofka ha loo soo celiyo. Waxaa ku bogaagin lahaa madaxweynaha Donald Trump, wixii aanan sharci haysan oo waddankiisa joogaan ha la soo celiyo iyo dowladaha kale oo dhow.
Dadka dowladaha dariska ah oo ajnabiga waddanka laga saaro, haddii la soo laabtaan, maxaa leedahay tallaaba laga qaado lacala?
Tilaabaha waxaa laga qaad dee dowladda, dee wuxuu madaxweynaha ku taliyo, madaxweynaha asagaa dowladda ka taliya moogta. Anaga Deni baana maamula, Deni baa anaga noo taliya moogta Puntland ahaan. Marka wuxuu Deni ku taliyaa dhacaya saax madaxweynaheena. Dee dadkaana laba qabiil oo magaalada soo gelisa, yaa waa qabiil dhahaan Lalkasay iyo Reer Biciyaan magaalada soo geliya. Dadkaas labadaa qabiil baa magaalada dadkaa keena, kuwana Galaadi ka keenaan, kuwana dhinaca shay ka keenaan oo Etoobiyaas ka keenaan. Marka waxaas dadka labada qabiil magaalada laga qabto foodo kuwada saasa dhihi lahaa saax.
Baryihii ugu dambeeyey waxaa jiray, haddii alla ku horeeyahay, maalin dhaweed waxaa jirtay wareegta ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo ah in dadka bilaa sharciga ama sharci darrada ku jooga Puntland in la raafo, la tarxiilo, dhulkii iyo meelihi ka yimaadeen ay ku noqdeen, ay ku laabtaan. Aduu see u aragtaa wareegtadaas ay soo saadhay iyo amarka ay fulisay wasaaradda arrimaha gudaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa arrintaas arrin laga soo daahay inay ahayd mar horeba. Maxaan ku rahdaa, annagu waxaan nahay maamul ilaa 26 sano, 27 sano jiray. Adduunka kama dhacdo meel inta layska soo galo haddana layska baxo. Marka waxaan u arkaa arrintaas arrin aan hore looga gaabshay. Dowladda waxa weeye laba arrimoodba arrintaas waxa weeye waxay u ahayd inay horey tilaabadaas u qaado, oo ah xagga ammaanka iyo xagga dhaqaalaha labadaba. Dowladda waxbay tar u ahayd, because waxa weeye dadku marka soo galootiga adduunka soo galo, baasaboorro iyo sharciyo iyo ID kaaro baa dalka ku soo lagu soo galaa. Dowladda dakhli baa halka ka soo galaa. Xagga kalena waxa weeye amni ahaana waxa weeye de qofka haddii uu iska soo galo maba naqaan wuxuu yahay, oo macnaha lama hayo, xogtiisa lama hayo. Marka arrintaas aad iyo aad baa hore looga gaabshay hadda, laakiin haddii macnaha maadaama hadda ay ku kacday arrintaas, waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baa soo dhaweynaynaa. Soomaalidana oo dhaqan waxay iskaba leedahay qofka ajnabiga iyo qofka muwaadinka dalka ku dhashay. Qofka ajnabigaaba inta badan tixgeliya, waxay leeyihiin waa miskiin bay u dhahayaan. Waxay oranayaan, maxaan ku rahaa, hadda meelaha mujtamaca shaqada markaa isugu timaadaan, waxaa laga yaabaa aeroboorada iyo immigrationada iyo kastamada markaa u timaadid adigoo muwaadin oo taagan in, maxaan ku irahdaa, inta dib lagu dhigo la yirahdo qofka caddaanka ah hala socodsiiyo, waa caddaan. Tixgelin badan aad iyo bisiiyaan. Waxaas muwaadinnimo maaha. Marka waxaa fiican Soomaalidu inay marka horta muwaadin noqoto. Qofku markuu muwaadin noqdo wuu ogaan karaa waxa u fiican iyo waxa ka macnaha u xun. Hadda waddamada inay kugu dhow, Itoobiyada hadda aan ka cabanayno iyo waddamada hadda Khaliijka iyo waxa weeye hadda Yementa iyo kale hadda ka yimaada dadkan. Anigu Itoobiya iyo Kenya labadaas baan tegey. Ma dhacdo qof inta iska soo gala isagoo aan ID card ama baasaboor haysan hotel seexan kara, maqaaxi wax gadan kara, xawlaad lacag ka qaadan kara, aeroboor maxaan ku rahaa geli kara, ma dhacayso. Waa inuu qofkaas haystaa ID card, aqoonsi oo haystaa. Haddii aad aeroboorka qof saaxiibkaa kusoo dhaweynaysa, haddaadan aqoonsi haysan ID card, albaabka ma geli karid. Hoteeladaba sidoo kale ma seexan kartid. Xawlaadaha lacagta laga qaato oo lama macaamilo ma geli kartid ilaa ID card.
Marka dalkii wuxuu noqdo iska fowdaa. Walaal, waxaan ku gabagabeynayaa arrintan, maadaama hadda waxa weeye lagu dhiiraday oo arrintaa la bilaabay, yaysan dhayal noqon, ha laga maxaan ku rahaa miro gaaro. Soomaaliduna reer Puntland waxaa la rabaa il gaara inay u fiirshaan, macnaha waxa weeye dhaqdhaqaaqa, maxaan ku rahdaa, amnigeena aan il gaara ku eegno. Marka waxa weeye arrintaas maamulku maadaama annaguna waa garbiisi baan nahay, waa la shaqaynaynaa insha Allah. Waxa weeye khayr bay noqonaysaa. Waxa weeye maamul iyo shacab iyo dhammaanteen waxa weeye awood istaagno amnigeenna iyo horumarkeenna.
Wareegta ay soo gudbisay ama ay la wadaagtay bulshada ama dadweynaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ah in dadka ajaanibka oo Puntland ku sugan oo bilaa sharciga ah in ay laabtaan waddamadoodii lagu celiyo ama ay ku laabtaan waddamadoodii. Arrinkaas ama wareegtada ay soo saartay dowladdu maxaa ka qabtaa fikirkaaga adiga?
Dadkan Soomaalida ayaga wax ka ajaanib badan ama dadka qurbaha ku maqan waa ayaga ugu badan koodhe. Beri ka maalin dee ayagay haystaa, ayagaa la ceerinayaa hadday dadka wejiga u bedeshaan ajaanibta. Marka waxaa leeyahay dadkan ajaanibta masaakiinta oo waddanka shaqada usoo raadsaday in faraha laga qaado oo mid kasta aqoonsi loo sameeyo. Waa sax, sidaa waa sax in ninkii nidaam mara la kaxeeyo uu waddanka joogo, ama ninkii mari waayana la kaxeeyo, waa si la rabo koodhe. Laakiin dee dadkan ayagaana ka fikirin marka hore in dad ajaaniba oo bilaa nidaam ay waddanka joogaan. Marka ayagaa la rabaa inay ka fikiraan oo waxaas ay ka joojiyaan dadka bilaa nidaamka magaalada adduunka uu kusoo geliya waddanka oo ajaanibta ah, farahana ka qaadaan wixii nidaamka maro oo waddanka si dastuur leh oo edebta ku dhahan tahay u joogaya.
Dadka qaar waxay ka cabanayaan in muwaadiniin oo dalka u dhashay in dad ajaanib ay shaqooyinkooda qaateen ama la wareegeen. Taas fikirka taa maxaa ka leedahay adiga?
Nin kasta xooggiisa saale koodhe. Ninkii shaqaysanaya waa shaqaysanaya, ninkii aan shaqaysanan meel buu fadhiisanayaa. Midda meel laisku haysto oo taagan waxaa weeye aqoonsi ha loo sameeyo yaan loo samayn. Marka aqoonsi in loo sameeyo, wixii aqoonsi loo sameeyana ay joogaan, wixii kalena la buriyo, la kaxeeyo oka.
Marka laakiin dee wixii sharci marka in la mariyo, wixii kale oo aan aqoonsi haysan ama lahaynna in la raafo, waddanka laga saaro, waddamada lagu celiyo, adu ma ka soo horjeeda taas?
Wixii aan aqoonsi haysanaa waa may, kama soo horjeedo. Oka, waa ku raacsanaa wixii aqoonsi aan haysan in waddankooda lagu celiyo, kuwii aqoonsi haystana waddankooda joogaan.
Saaxiib, waxaa jira wareegta ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ah in dadka ajnabiga bilaa sharciga laga saara Puntland oo waddamadooda loo celiyo. Arrinkaa fikirkaaga muxuu yahay?
Waa arrin fiican iyo in laga saaro ajaaniibta iyo wax walba ha noqdaan, kuwaan Carabta ha noqdaan, Itoobiyaanka ha noqdaan. Waddanka waxay ku yihiin iyo waa riski weyn bay ku yihiin, waa dad dhib weyn aad iyo aad oo ku hayo weeyaan, ma garat? Marka waa in laga joojiyaa oo waddankana laga raafaa oo loo celiyaa waddamadoodii loo celiyaa. Waddankaana nin dambo uusan ku soo gelin si sharci daraa, kii imaanayana sifo sharci uu ku yimaado, ma garateen? Waayo annagu markaan tegano waddamadaas, markaan tegano, dee haddaanan sharci aana ku joogin, waa dee waddanka waa nala xirayaa oo saldhigaa naloo dhaadhicinayaa. Dee cidna cid kale waddankooda sharci darre kuma joogto. Annagana dee nimankan sharci darre u yimaadaan oo waddanka waana iska soo galaan. Teeda kalena markay tegayaan shirkadihiina waxay sameeyaan, ayagana waxay u furaan kaararkiiba, waxay u furayaan bilaa aqoonsi la'aan wax walba. Marka waxaan joojinaynaa inaanan guri dambena aan laga karin, kaarar dambena aanan loo furin. Intii magaalada joogtana kurtigood nin walba waddankiisa loo celiyo. Wixii intaa ka dambeeya soo maaha. Dee hadday mar dambe nagu soo noqdaanna, dee annagu magafayaal baa noqonnaa, waana gadananaa iyaga, ma garateen? Oo ma jiro asxaan dambe iyo oo la dhahayo naga baxa iyo wararkaas dambena ma jiraan.
Taas waa markii inta la tarxiilo ay soo laabtaan, soo maaha?
Aadoo weyn. Haddaan tarxiilno, waddamadooda aan ku celin, hadday nagu soo noqdaan ayaga waa gadananaaba annaga, ma garateen? Markaasoo arrin wanaagsan weeyaan arrintaas ka soo baxday dowladda Puntland ka soo baxday. Waanan bogaadinaynaa, waana ku dhaqaaqannaa mar walba inaan samayno weeyaan, inaan iska raafno dadka ajaanibta ah.
Marka arrinku waa arrin soo daahay miya mise waa arrin xilligiisi ku habboonaa yimid?
May, wallaahi arrintaa arrin soo daahday weeye, mar horaa laga rabay. Dadkan waxay ku leeyihiin waxay u yimaadeen jannaan, waxaan u nimaanay Soomaaliya, ayagoo waddamadoodii la ogyahay qaabkay yihiin iyo noocay yihiin. Waddamada qaarkood ayaga ay ka yimaadaan percentage 50-50, qaarna waa gaala, qaarna waa muslim weeyaan, ma garata? Macad Allah, waa annagiiyo hadda 100% dad islaam aan nahay. Marka jannada halkaas aan oolino halkan taallana maxay tahay? Waa waxa dee ajaanibta mar horena in la saaray ahayd, aana naga soo daaday. Haddeerna dee waqtigii ku habboonaaba haddana yimaaday. Marka wakaas ah.